Warbixintan waxaan ku eegi doonaa ciidamo Itoobiyaan oo aada u fara badan, kuwaasoo soo gaaray gudaha Soomaaliya qeybo ka mid a, gaar ahaan gobolka Gedo. Degmada Doolow ee gobolkaas waxaa lagu soo waramayaa kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo aan qeyb ka ahayn ATMIS inay soo gaareen. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, saaxiib yaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad page-kan rukumataan, aragtidiinana qeybta dambe aad kaga soo dhiibataan. Mahadsanidin. Degmada Doolow ee gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah oo aada u fara badan. Qiyaastii ciidamadan ayaa lagu qiyaasay 4000 ilaa iyo 5000, kuwaasi oo ka yimid gudaha dalka Itoobiya. Maamulka degmada Doolow iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka maamulkaas ayaa soo dhaweeyey ciidamadan Itoobiyaanka ah ee soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida qorshuhu uu yahay ee aan xogta ku helayno, waxay wararku ay sheegayaan ujeedka ciidamadan inay tahay inay gaaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, inay isku ballaariyaan degmooyin aada u fara badan. Ujeedka ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa lagu sheegayaa inay tahay hal qodob, taas oo ah inay beeniyaan amarka dowladda Soomaaliya oo ah inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, taasi oo madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynaysay in marka la gaaro December sanadka 2024 ee aynu ku guda jirno dabayaaqadiisa, ciidamada Itoobiyaanku guud ahaanba dowladda Soomaaliya damaceeda ama qorshaheedu inuu yahay inay baxaan ciidamadan, iyadoo xurgufta siyaasadeed ee udhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii kordhayso. Subaxnimadii saaka ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ka hadlay arrimaha iyo xurgufta udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo la xiriirta badda maamulka Somaliland uu la saxiixday ama heshiiska uu la galay dowladda Itoobiya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in Itoobiya ay riyoonayso maalin cad, taasna aysan suurtagal u ahayn. Ilo xog ogaala oo aan ka helnay maamulka degmada Doolow, gaar ahaan maamulka degmada, ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Doolow, ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamed Lafey, uu si gaara usoo dhoweeyey ciidamada Itoobiyaanka, isagoo u sheegay in Doolow ay tahay degmo ka mid ah dalka Itoobiya, sida uu sheegay oo aan xogta ku helnay. Ciidamada Itoobiyaanka laftoodu waxay u mahad celiyeen guddoomiyaha degmada oo ay ku sheegeen inuu yahay ninka keliya ee iskaga dhow yihiin koonfurta Soomaaliya oo ay saaxiib dhow ay leeyihiin. Si kastaba, maamulka Jubbaland ayaa horey kaga soo horjeestay warkii kasoo yeeray la taliyaha madaxweynaha Xuseen Macalim, kaasi oo ahaa inay baxayaan ciidamada Itoobiyaanka, iyagoo sheegay inay sii joogayaan ciidamada Itoobiya maamulka Jubbaland iyo deegaanadiisa. Ciidamada Itoobiyaanka waxay ku sugan yihiin deegaana ka tirsan Jubbaland, sidoo kale waxay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed, bartamaha Soomaaliya ee gobolka Hiiraanna waa ay ku sugan yihiin. Mahadsanidin saaxiibyaal, xogtan wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Bartamaha magaalada tan Nairobi waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo mooshin ay dowladda Kenya maanta doonayso inay horgeyso baarlamaanka waddankan, kaasi oo dhigaya wax kabedel lagu samaynayo maaliyadda waddankan iyo sida loo maamulayo. Dhowaan dowladda waxa ay soo bandhigtay qiimihii ugu sareeyey ee ay ku shaqaynayso maaliyad ahaan dowladda, arrintaasi oo lagu sifeeyey inay tahay horumar Kenya usoo kordhay. Laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, shacabweynaha waddankan waxay walaac xooggan ka muujinayaan inay u arkaan in marka la fiiriyo miisaaniyadda waddankan oo aad u korortay, ay dhinac socoto qiimaha maciishadda oo marba marka ka dambaysa sare u kacaya. Aagga dibadbaxyada ay ka socdaan waa aagga baarlamaanka ay ku shiraan, waxaana aaggan sidoo kale caan uu ku yahay ganacsiga magaalada ta Nairobi oo waa faris magaalaha. Soomaali badan ayaa halkan waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo xooggan, iyaga oo maanta baagamuundo ah oo ganacsigoodii irdaha u laabay. Booliiska Kenya waxay xabsiga u taxaabeen dad aad u badan oo ku lug leh dibadbaxyada looga soo horjeedo miisaaniyadda la doonayo in maanta baarlamaanka la horgeeyo oo ay u badan tahay in la ansixin doono. Dalka Kenya maciishadda ayaa meeshii ugu sarraysay gaartay tan iyo markii uu xukunka qabtay William Ruto, waxaana shacabweynaha ay aaminsan yihiin in waxba aysan u soo kordhinayn in mooshinkan cusub ee baarlamaanka la horgeynayo. Xitaa haddii la saxiixo, shacabweynaha Kenya aysan wax faa'iidaa heli doonin, iyadoona booliisku ay weli la tacaalayaan dad badan oo dibadbaxyo samaynaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad ay ka taagneed deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayeen in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee degmada Xawaadle iyo maleeshiya beeleed ku sugan deegaanka Qalimow, kaasoo la sheegay israsaaseyn kooban ay ku dhex martay halkaasi, kana dhashay khasaaro, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Xawaadle, Ibraahim Bashiir Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jirto shaqaaqadaasi ayna jiraan maleeshiyaad Kasoo horjeeda maamulka degmada Xawaadley, haatanna ay jirto in ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee degmadaasi iyo maleeshiyaadkaasi. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha inay jiraan maleeshiyaadkaasi oo diidan maamulka degmada Xawaadley inuu ka shaqeeyo deegaankaasi, balse uu sheegay in ay haatan wadaan qorshe ay kaga hortagayaan arrinkaasi.
Tuulada Qalib oo la yidhaahda ayay dagaalkaas ama shaqaaqadaas ay ka dhacday. Waxaana ku dhaawacmay afar ruux, laakiin arrinkaana waa arrin lasoo booshgaraynaayo, lasoo dardargelinaya, looga soo horjeedo maamulka degmada Xawaadley. Xaqiiqatan qolo waxaa jira beryahanba dhibaato xoog la hoos ka waday, dadkaasoo laga soo booshgaraynayo meelo aan ognahay. Kolley dabagal ayaan wadnaa, ujeedadoodana ay tahay inay kasoo horjeestaan maamulka degmada Xawaadley. Xawaadley waa degmo kareeta madaxweyne ayay degmo ku noqotay oo kusoo baxday. Waxaan caqabad aan ka dareemayaa meelo oo hadda aan tugun ka qabno, meelahaasna hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, saacadaha soo socdo warkooda saxsan, caddaysan, la raaci kara ama suurtagal ah ayaan soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Xaalada degmada way fiican tahay, degmada 100% amnigeeda waa safe.
Xaaladda deegaanka.
Ciidanka horumarinta amniga caasimada Garowe uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, sidoo kalena ay weheriyaan saraakiil ka tirsan ciidanka amniga ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga horumarinta, ayaa howlgallo 12 saacadood qaatay oo ay ka fuliyeen gobolka Nugaal waxa ay ku soo qabteen 160 dhalo oo maandooriye ah, islamarkaasina khamriga inta badan shacabka deegaanada Puntland dhibaateeyey, laba gaari iyo lix nin oo watay, kuwaasi oo ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali, ayaa warbaahinta iyo bulshada u sheegay in cid kasta oo fal dembiya gasha aysan marnaba gacanta booliiska iyo sharciga ka baxsan doonin, waxaana cid kasta oo falal amni darro ku howlan uu ugu baaqay inay ka waantoobaan, isaga oo sheegay in sidan oo kale bulshada la horkeeni doono haddii ay booliisku gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ayaa u mahad celiyey shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda oo si buuxda ula shaqeeya ciidanka booliiska iyo kuwa amniga ee muddooyinkii u dambeeyey loo xilsaaray xasilinta magaalada Garowe, kuwaasi oo si weyn u shaqeynaya tan iyo markii loo xilsaaray arrintaasi. Ciidamada xasilinta ee amniga magaalada Garowe ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameynayay gudaha magaalada Garowe, iyaga oo shacabkuna ay la shaqeynayeen. Inkastoo maalmihii ugu horreysay ay shacabku ka cawdeen, balse markii u dambeysay waxay isfahmeen shacabka iyo ciidankaasi amniga, iyadoo amniga si weyn loo sugayo tan iyo markii la magacaabay. Dhinaca kale, ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgallo ku saabsan la dagaalanka burcadbadeeda, iyaga oo gacanta kusoo dhigay taliyihii hogaaminayay ciidankii burcadbadeeda ee 5ta milyan oo madax furashada ah looga qaatay markabkii MV Cabdallah ee laga afduubay dalka Bangladesh oo markaasi biyaha Soomaaliya lagu afduubay. Howlgalkan oo ay ciidanku ka fuliyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Khayre oo 38 jira, kaasi oo la sheegay in uu ahaa ninkii hogaaminayay burcadbadeedii markabkaasi qabsatay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug oo ka warbixiyey howlgalkan guulaystay ayaa fariin u diray cid kasta oo ku lug leh falalka burcadbadeednimada iyo in ay ciidanka gacanta kusoo dhigi doonaan. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharciga la hor keeni doono cid kasta oo ku lug lahayd falalkii burcadbadeednimo ee biyaha Soomaaliya ka socotay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo maraakiib badan lagu afduubay. Xukuumadda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeeda, kuwaasi oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo deegaanka, islamarkaasina isku dayaya in ay maraakiib soo afduubtaan. Siciid Xasan Faarax, KN.